Sheekh Axmediin Cabdisalaan Aadan oo khudbad ka jeedinayay masjidka Alxisaan xaafadda Boqol Jir ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyntii ka hadlay xaaladda ka taagan deegaanka Dararweyne, waxaana uu ku dheeraaday sharafta dhiigga qofka muslimka ah iyo waxa ka dhalan kara haddii uu kas loo daadiyo.
Waxaynu wada ogsoonnahoynu ka wada dharagsannahay colaadda bariga ka soo noqnoqotay deegaanka Dararweyne iyo mandiqadaas oo runtii aan ahayn tii ugu horreysay. Intaasoo jeer beelaha halkaa wada dega ee ood wadaagta ah, ee xididka iyo xigaalkaba ah, ee islaamnimada iyo isirkaba iyo abkaba wadaaga, waa arrin ku soo noqnoqotay, waana arrin saamayn xun inagu leh haddaan dowlad iyo shicib, culimo iyo cuqaal iyo caamaba gacan keliya aan lagu wada qaban. Waxaan marka hore baraarujinayaa xurmatu dami lmuslim, xurmada dhiigga muslimka ah. Aayaruun qofka xabadda lagu dhufanaya ee dhulka u dhacaya wax sahlan inaanay ahayn, dhiiggiisuna aanu dayacmayn, qiyaamahana la isweydiin doono dhiiggaa wixii lagu daadiyey iyo wixii lagu dilay naftaas. Nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ruuxa muuminkii ka zuuli maayo inuu diintiisa waasacnimo kaga sugan yahay inta aanu dhiig xaaraana haleelin ee aanu daadin. Ilaahayna wuxuu ugu goodiyuu ugu hanjabay dhiig mu'min ruuxa si badheedha oo kasa u daadiya shan cuquubo oo yacnii macsiyo ama dembi kale aan ku wada kulmin oo sidaa u culus. Ruuxa ruux mu'min ah si badheedhoo ula kaca oo uu qasdayo badheedha u dila, fa jazaa'uhu jahannam, abaalmarintiisu waa jahannama ciyaadan billaah, khaalidan fiiha, xaal uu yahay jahannamo kii ku waaraya. Waqadiba allaahu calayh, ilaahayna waa u cadhooday, walacanahu, waanu nacdaloo naxariistiisa waa ka durkiyey, wa acadda lahu cadaaban cadiima, waxaanu u diyaargareeyey cadaab weyn. Haadihi alcuquubaat almutataaliya waxay ku soo aroortay ruuxa ruux mu'min ah si badheedha u dila.
Sheekh Axmed iyadoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka warramay doorka ay xukuumadda iyo madax dhaqameedku ka qaadan karaan daminta colaadda dhex taalla beelaha walaalaha ah ee deegaankaasi ku diriraya.
Ilaahay waxa uu amray in haddii laba kooxood oo muslimiinta ka mid ah ay isku dhacaan dhexdooda la heshiisiiyo, cadaalad lagu kala xukumo. Laakiin ta gardarootee adyadda la timaadee joogsan weyda, iyada in la edbiyo dhegta dabadeeda lagu dhufto. Arrintaasina cidday u taallaa waa xukuumadda iyo dowladda iyo dadka xilka haya, waayo iyagaa xogogaalah, ina kuma ogin. Intaasoo jeer baa la heshiiyoo la kulmay, yaa ka baxay, yaa gardaroonaya, waajibku iyaguu saaran yahay xukuumaddu inay ogaato wax ka qabato. Waxa shaki la'aana in qofka suldaankaa ama caaqilkaa ama oday dhaqameedku uu yahay mas'uul xil saaran yahay oo u dhaxeeya dadka iyo dowladda. Suldaanow, caaqilow, odayow, Ilaahay kaga baq reerkiinna, cidda aad u talisay Ilaahay kaga cabso, iska ilaali erey kaa soo baxay dhiig muslim inuu ku daato. Waxaad ogaataa taasi kuma koobna oo keliya ka qoriga qaatee riday, waxa la mid ah oo shuraako kula ah dembigaa iyo waciidkaa iyo goodigaa adag ka afkiisa ku dagaalamaya, ka kaa isagu baritaaraya xagga dambe ka riixaya, ka ku dhiiri gelinaya ee ku tirtirsinaya, ka saadka iyo sahayda siinaya, ka talada ku siinaya inuu dagaalamuu dhiig muslim daadiyo, wuu la wadaagaa kaa qoriga ridaya ee goobta jooga ama meydaanka dagaalka.